Rabshado horle ayaa maanta ka dhacay magaalada Qudus, kaasi oo u dhexeeya booliska Israa'iil iyo shacabka Falastiin. Rabshadahan u dambeeyey waxaa ku dhaawacmay tiro dad ah oo aada u badan. Dibadbaxyaasha ayaa dhagax ku gooyay afaafka hore ee saldhigga booliska oo ku yaala Qudus, halkaas oo booliska Israa'iil ay ku ridayeen rasaas cinjir ah iyo bam gacmeed. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay inay ugu yaraan 90 qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen rabshadihii halkaasi ka dhacay. Booliska Israa'iil ayaana sheegay in sarkaal uu kaga dhaawacmay qallaasihii u dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi Qudus. In ka badan 200 oo Falastiiniyiin ah iyo 17 sarkaal oo boolis Israa'iil ah ayaa lagu dhaawacay isku dhacyo shalay ka dhacay magaaladaasi Qudus, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Falastiin iyo booliska Israa'iil. Waxaa sii kordhayay qalaalaasaha oo markii hore ka dhashay qoysas Falastiiniyiin ah oo laga soo saaray xaafadaha ay degan yihiin ee dariska laha masjidka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ka codsaday in xaaladda la dejiyo, taasoo markii hore ay ka dhalatay hanjabaadii qoysaskii reer Falastiin ee ku noolaa bariga magaalada Qudus, gaar ahaan xaafadaha Sheekh Jarax oo laga soo saaray guryahooda. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay inay aada uga walaacsan tahay xiisada ka kacsan. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.